Mahad Maxamed Salaad, wasiir hore iyo xubin ka tirsanaa ururkii Damjadiid, ma laha ajende siyaasadeed, ma laha ganacsi uu shakhsiyan u leeyahay, balse waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu nacab in dowladda Soomaaliya ay dalka horumar u horseedo. Haddaba sababta maxay tahay? Mahad Maxamed Salaad waxa uu ku dhashay kuna barbaaray baadiyaha gobolka Galgaduud. Waxaa Muqdisho keenay Xuseen Cali Salaad oo ay ilmo adeer yihiin 1996-dii. Isagoo aan waxbarasho asaasiya qaadan ayuu jaamacad ku dhigtay shahaado been abuura. Mahad Maxamed Salaad shaqadii ugu horreysay uu noloshiisa qabto waxay ahayd xildhibaannimo. Xuseen Cali Salaad ayaa u iibiyey kursiga xildhibaannimada si uu ugu ilaashado hanti uu boobay muddo laga joogo 22 sano. Xuseen oo uu xilligaas u shaqaynayay hay-adda ICRC Soomaaliya. Hantidaas oo kala taala magaalooyinka Muqdisho, Dubay, Mombaasa iyo Nairobi ayuu Xuseen Mahad Salaad u isticmaalaa fududaynta qandaraasyada sharci darrada ah iyo kala gudbinta lacagaha. Mahad Salaad ayaa madaxda dowladda federaalka ka codsaday in aan laga hadlin dhulka isbitaalka xoogga oo ganacsada Xuseen Goley u saxiixday dowladdii Xasan Sheekh, dhulka danta guud ee laga dhisay Hotel Africa oo ay shirko ku yihiin Xuseen Goley iyo Xuseen Cali Salaad, iyo dhulka ciidanka asluubta oo hadda Galmudug loo yaqaano oo uu xukuumaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud ay u cabirtay labada ganacsade. Mahad ayaa sidoo kale walwal ka qaba in xukuumaddu dib eegis ku samayso mashruucii keydka shidaalka dowladda oo iminka uu si gaara u isticmaalo ganacsade Maxamed Cabdulle Daylaaf, shirkana uu kula yahay ganacsade Jabuutiyaan ah. Mashruucan ayaa lagu maalgeliyey in ka badan 11 milyan oo dollar, waxaana u xiran shidaalka dalka la soo geliyo iyo gaaska diyaaradaha ee garoonka Aadan Cadde. Xuseen Cali Salaad, Xuseen Goley iyo Daylaaf ayaa horey ugu Midoobay daabacadda sharci darrada ee shilinka Soomaaliga, halka siyaasi Mahad Salaadna ay ugu talagaleen kuna biilaan ilaalinta fulinta qandaraasyadooda ka gala dowladda. Tusaale, Mahad Salaad waxa uu ka soo horjeedaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb jooga iyo kuwa Cadaadad jooga, intaba ma booqan karo deegaanada uu ka soo jeedo, taasoo muujinaysa in uusan lahayn haba yaraatee wax aragti siyaasadeed ah. Fulinta rabitaanka ganacsatada Mahad Salaad adeegsanaysa oo u muuqda mid aan ka suurtagelaynin dowladda Soomaaliya hadda jirta ayaa Mahad Salaad ka dhigaysa mid mucaaradnimo ku dhammaysta inta wakhtigiisa ka dhiman, isagoo aan lahayn wax ajanda cad ah.